Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiidnimo wanaagsan iyo barnaamijkeeni Ardaaga Aamina. Ardaaga Aamina marka muxuu yahay? Horena waa u sharxay. Waa barnaamij khafiif ah oo fudud oo jilicsan oo aan taagtaagnayn oo aanay bere ka soo jeedin oo wax kumudaya aanay jirin oo wax walba lagaga hadli karo, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhaqanka, dhinaca af Soomaaliga, suugaanta, fanaaniinta. Iyo barnaamijkuna waaba walaalo. Galabta waxaa barnaamijka marti iigu ah walaashay, marna saaxiibaday, marna fanaanadeenna caanka ah ee Ilhaan Axmed Maxamed. Magac laga maskiin maa, mawlna maalna mawlay u qabtaa. Goortay Bill Gates oo kale noqonaysa Ilaahay ubaa og. Ilaah baa galabta markhaati waxaa iigu ah, marti iigu ah barnaamijka. Waa fanaanad aad garanaysaan, waa heesaa, waa jilaa. Hadda dee heeskiiba waxaabay meel dhigatay, jiliinkiibabay meel dhigatay. Naayaahe, annaga intaasoo sane wax soo jilaynaba baalka naga saari rabtaa kowdhe, laakiin dhibaato male, waanu iska kaftamaynaa. Ilhaan waa gabar degan magaalada tan London, waa hooyo caruur haysata, waa fanaanad, waana gabar professional ah oo dhinaca caafimaadka qayb kamida, caafimaadku waa ballaaran yahay, qayb kamida ku takhasustay, subax walbana shaqa u kala lahda. Laakiin aniga iyadu waa sheekaysanaynaa. Maxaan ka sheekaysanaynaa? Wax kastaan ka sheekaysanaynaa. Waxaan ka sheekaysanaynaa nolosha, waxaan ka sheekaysanaynaa fanka, waxaan isbarbar dhigaynaa fankii hore iyo fanka hadda, iyadoo kii hadda ay qaabilsan tahay, anigana kii horean qaabilsanahay. Laakiin waxaasoo dhan intaana u guda gelin, horta Ilhaan aan dhaho, abaayo macaantooy, soo dhawow.
Aadaa u mahadsan tahay, Aamino Muuse Weheliye. Aad baan u rajaynayey ardaaga Aamina in maalin laygu qaabilo, waana ku faraxsanahay. Intana daawanaysa iyo intana daawan doontana waxaan leeyahay salaamu calaykum, waana wada salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed.
Ilhaanay, hadalba meelaa laga bilaabaa. Horta intaana fanka u gelin, waxaa rabaa anay adiga nolosha inaan iska wareysano.
Sax.
Meesha tan waa lagu jabay, waa og tahay.
Sax.
Laakiin horta waxa hadda xaggee ku dhalatay, Ilhaan?
Ani Jabuuti.
Okay, Jabuuti aa ku dhalatay. Okay, Jabuuti iyo waddankeeni markii la joogay, inkastoo adigoo yar ah kasoo tagtay, Yurub meelo kale maa soo martay mase halkanaa kuugu horeysa?
May, ma soo marin. Anigu Jabuuti from London baan ahaa.
From London ata, waa sidaydoo kale, from Somalia, from London.
Ha.
Okay, markaad halkan timi, bal hadda waadna soo weynaatay, caruurna waad dhashay, hooyana waa tahay. Fanka horta halkaa haynoo dhigay.
Sax.
Noloshii ayaan rabaa isbarbardhig inaad ku samayso. Tii hooyadaa ku jiri jirtay, taa adiga ku jirto, ma u malaynaysaa inaad iska soo daba dhowdahay?
May, runtii haddii aan ogaan lahaa inuu qurbuhu sidan yahay, habeenna kuma seexdeen imaado.
Haye. Ha. Ha.
Iminka waxaan joogaa, macnaha meelaan ka noqdona ma garanayo.
Ma waa ku qabatay, qadar alla waa la qaataa, waa dhexdaa ka fadhidaa.
Wakaa haddaan iminka ku fikira xitaa inaan noqdo, ileen wadankii waa naba Jabuuti, ma garanaysaa?
Ha.
Laakiin waxaa jira ilmihii baad u malaysaa inaad waxbarashadii ka kaxaysay,
Waa run.
because Yurubtan kale oo dhan waxaa looga yimaadaa Ingiriiska inay dadka wax ku bartaan.
Haye.
Marka aniguna African sii tegaya macquul maaha.
Waa run.
Marka haatan go'day iska adkayso,
Go'daye, go'idaada iskaga dhamaysa, waay barafka baa lagugu duuge.
iskaga dhamayso. Ha wallaahi, waana la qabsaday iminkana, waa la qabsaday.
War Ilaahayo, ha waa dee wax kale male. Ilhaane, horta caruurta Ilaahay haynoo daayo walaalay. Hooyooyinna waa nahayo, hooyooyin kaloo fara badanna waana daawanayaan oo nagu nolol ahoo isku meel aanu ku noolnaho, waddankana aan iskula noolnahay, ama aan maxay tahay Yurub meelaheeda kale aanu ku noolnahay.
Sax.
Ilhaan, horta caruurta naftooda dhibaato badan baa ka jirta, laakiin korinta caruurta halkan lagu korinayo iyo korintii annaga waddankiina lagu soo koriyey, ma u malaynaysaa inay isu dhigmayso?
Ha. Maya, big different baa u dhexeeya, sababtoo aniguba dadkii wadankii ku dhashay ee lagu soo koriyey baan ahaa.
Haye. Haye.
7 jir maalintaan ahaa ayaa ugu malaha 2 jir baaba malaha iska fadhiisan jiro, cidba shaqay ugu lahaynba.
Ha. Haye.
Halkan sidii xoolo qof xoolihiisa ka ilaashanaya dacwaa tahay.
Aad raace.
Haa, horta iskuma dhowa.
Haye, sida xooladu raace. Haye.
Aniga waxay igaga bilaabantay maalintii aan Ingiriiska inanta weyn ku dhalay, maaragtay, ayaa sas laygu riday. Waxaa laygu yidhi, Allah, niman madooba faan wato intay ku garba duub ku qabtaan bay inanta yarkaa qaadaneen, ciyaalka cunaan.
Waa sheekada lagugu soo sheegay.
Luuqadana markaa ma aqaano Ingiriiska.
Ma taqaanid, waddanka waa ku cusubtahay.
Waa markii ugu horeysoon qurbo tago, waanan yarahay, waxoogaa qof sasan maaragtay oo saan oo kale aan fariirsan ayaan ahay.
Haye. Ha hay. Ha. Haye.
Waxay igu qaadatay 2 sano inaanan dibadda u soo bixin.
2 sano maqbiilay ahayd, gurile ku kusneed,
Xaaraan bay ka tahay ilbaabkii. Waan baqayaa huno, waan cabsoonayaa, oh my God.
baanka iyo wixii lagaa dafaad ka xashoonaysa, ka cabsanaysa.
Duhurka cad uunbaa waxaa la yidhi buujeerka hadduu maqribba dhaco wax kasta ka dhacaan dibadda uma bixi jiran.
Cabsi.
Qof imika iga fog ayaa wax walba ii jilciyey. Horta meemaro dilaac baan waddan ka qaado markii baasaboorkii yaraa, hadda kii yaraa soo dhacayba, tigidh baan goosto, waxaan ku noqday Jabuuti ima Etoobiya horta ku noqday. Hooyadii baa Etoobiya timid markaa.
Hooyo, ha.
Etoobiya markaan ku noqday, hooyo wax bay taagan tahayba, halkana waad laaqday, halkana waan kasoo ordayaa. Macquul ma waa inaad u noqoto halkaad ka timida.
Dee macquul maaha meel Jabuuti u noqo.
Ha, markaa maan doonin anu inaan soo noqdo. Anyway, waan ku khasbanaa, waan soo noqday. Markaas waxaan isku dayay inaan la qabsado nolosha.
Waa ku qasbanaato, halkan
Waxaa iga sii daran aniga qurbaha, dadka qurbaha jooga oo Soomaalida, waayo Luuqadda reer Xamarka ma aqaani.
Soomaalida iyagaas waa shay.
Luuqadda reer waqooyigaaba aliis aan fahmi karaa.
Reer Xamar le baa marka daris lagaaga dhigay.
Anna waxaaman koonfur baama dhex fadhiistay, ka sheekee.
Markaasaa lagu yidhaha, "Ilhaane abaay, ma fayda ma ii fiican tahay?
Haddaan kaaga sheekeeyo.
Hay ii waran, ilmaha see kuu yihiin?" Salaada markay kuu dhammaato istira meesha waa ka dhammaatay, haye si kale aa lagu dhahaa. Kabacdi markaasaa lasoo bilaabaa.
Kuwa waaweynba ma ahaynba waxaan arkay, kuwa maba fahmi lahaynba. Ee maya, inamo oo dee inamadeen imika oo dee sida dhalinyaradan aan reer Xamarka cadcadka ahayn oo kale oo koonfur degan oo see ama Daarood ha noqon, dadka ku dhashay Xamar iyo Muqdisho iyo eryadeeda, sida inama Hawiyahoo kale, xitaa Isaaq waxaa jira xaggaa ku dhasho weligiiba Somaliland arkin.
Haba Naga badaa qabaa'iladooda iyo sheegistooda.
Anyway, waxa halkaa joogo oo dhan waxay ku leeyihiin, "Abay macaan, waan ku salaamay." Wubay cayibe.
Adiga inay ku caayan ma u qabtaa?
Oo why not? Xaguu macaankeyga ku arkay? Seed u hadlaysaa, saaxiib Amina?
"Abaay macaane, waa ku salaamay" haddii lagu dhaho, xaguu macaankayga ku arka? Dacwaa qabtaa.
Daanu may, waxaan u haystaa inuu i caayey.
He, cay ma ahane, waaba ammaan waaye. Meesha waaba laisku soo dhawa, abaay macaane maba kala harto.
Horta
Abaay hadday imata, macaaneydan waa daba socotaa.
Horta abaayada macnaheedaba waan u yar fahmaya baan u malayaa inay walaal iyo dee huuna wax lamida ay tahay, laakiin macaanku daba dhigay baan diiday.
Hadduu nin yahay maba kusoo jirto, haye. Iyo aado iyo haa.
Ha, macaankaan diiday.
Macaankaa diiday.
Waa aniga xanaaqayba. Waa laba guri baa noo kala dhexeeya. Hadda inuu daawado live-kan ama halkan aan fadhino, markuu dibadda u baxo wuu daawan doona marka lasii daayo, iyo inuu haddaba live yahayba, weeba wuu arki doonaa. Ibrahim baa la idhaha wiilkaas. Shiino Macelow. Inamo badan oo Abgaalo oo Salbateero meel ku degan.
Nagada qabiilkooda ha.
Salbateero waxaa la dhahaa- Maxaa la yidhaha, ii sheeg.
Ha, dad badan oo isku jiro oo Soomaali isku jira
Inamo keliya, inamo keliya oo meel degan weeyaan. Dee heer waxay garan islaami waayaan, anna afkaan u buuraaba. Dee kii horaana ku haysto, kii kale caayaya, uu leeyahay "Abaaye macan."
De cay ma hadda, abaay macaan.
Aniga waa saasaan u haystaa.
Aday caaya kula tahay, ha. Aday caay kula tahay, haye.
Saasaan u haystay. Markii dambe waan bartay, waan isku dayey, hablan bartay, hablahan yaro tarisgaraynayay, hablihii baan bartay. Hablihii ayaa markaa wax walba aan ka fahmay, iyagii baa isku ahaa wax kastaan maqlayay. Waxaa igu daran maanta gabadha tiri, telefonay ku hadlaysaa, waxaa waaye hee hashoo lafalafooda hereeriyey warniyo laftan iyo geelan iyo hashanna maxay ahaayeen talo? Meeshaba halba ma joogtay, waaba UK.
Meesha xoolaa jooga.
Maxaa ka khaldan? Ha. Goorkii dambaan weydiiyey, maan afgaabnaana, maan weydiin jiro dadka waxba. Allay jilco lagu uri qofka dheer oo saasaa laga wadaa.
Waa laga wadaa, haye.
Adu dibli baan u dhaadhacay. Dee iminka dahra Xamarkood garanaysaa hadda anaa kaa badiya. Aamin. Anaa kaa badiya. Waaweyn yar raba imika.
Hadda khataraa tahay. Hadda waxa waaye wax alla wixii reer Xamar oo dhan wax waaye waa fahmaysaa.
Nacmad waalanta ilaa ajagsi kuisii yaan ka dhex baxaan koodi.
Ajakas kuwiisi iyo muxuu ahaa aabbahaa iyo kuwaas oo dhan waad fahmaysaa. Waxaan ku weydiiyey, Ilhaane, noloshaas horta waa taa.
Waa soo maray, ha.
Waa la soo maray.
Nacam.
Caruurtii waa la soo dhalay, korintii may dhammaanoo wixii weli way socdaanoo waa dee mashruuc iska socdaa. Ilaahay haynagu asturo, hana nala koriyo. Ayada xaggaa noo dhig. Waxaan rabaa inaan iska wareysano tii fanka. Ilhaanay, horta adu gabar yar baa tahay, fankana hadda muddaad ku jirtaa, laguma dhihi karo macnaa qofka markaad la hadlayso waxaa fiican inaad sawir saxa ka bixiso. Fankaad hadda soo gashay laguma dhihi karo soomaada garabka muddaad ku jirtaa, okay. Laakiin anaga fanaaniintii hore, berigii fanaaniin fanka sida loo soo geli jiray hadda waa kala duwan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado fanka hadda, ama qofka hadda ha soo galo ama daraata ha soo galo ama sanada ha ku jire, fanka hadda iyo wuxuu ku kala duwan yahay fankii hore aan isbarbar dhigaynaa. Fankii hore, maadaama anigu aan dhinacna fanaanad ka ahay una soo joogay, anaa kuu sheegi doono siduu ahaa fankan hadda.
Marka qofka fanaan raba inuu noqdo, waa aragtay inan yare fala dagan la yidhaha, waa kan keligiis ka soo duubay, jac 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 jac, inta microphone soo hordhigay. Hadda Aamino oo kale hadday rabto iyadoo sidaan inay fanku soo biirto saacaddan, xaggee laga bilaabaa?
Ha.
Intee ka bilaabaa?
Aamin oo kale waxaan umaleeyaa because awale haddaad ahayn fanaan markii hore.
Ha, fanaan ma ahayn, ma ahayn fanaan.
Hadda ilaa adigu fanaan baa tahay weliba.
Marka waxaad ka soo qaadaa anoo fanba ogeynba oo raba inaan hadda ku soo biiro.
Ahayn. Runtii waxaa laga yaabaa qofku wuxuu rabo qof baa caawiya.
Haye.
Hadduuna qof ku caawin, meelaad ku hagaagaysa ma jirto.
De ma soconayso. Haye.
Dee arrintii say u kala adag tahayna, de wa macnaha darajaba daraji ka sii adag tahay ilaa muddo.
Haye.
Easy maaha.
Easy maaha, haye.
Waxa weeyaan waa inaad hesho qof ku caawinaya, waa inaad hesho qof saxaaga iyo khaladkaaga kuu sheegaya, waa inaad qof meesha mushishinka kuu raacaya, abwaanka midhihiisa kaa eegaya, ilaan hees dad lagu caayaaba lagu dhiibi karaa.
Okay. Qofka ay caawinaya marka muxuu noqonayaa? Ma abwaankii wax ii sameynaya? Ma
Ama waa abwaan, ama waa fanaan, ama waa musician,
musician, okay, musical tuma.
ama waa milaxan dee.
Haye, ama waa mulaxan oo laxankuu sameynaya, okay.
Afartaa qof. Ad waa intaas wadatay fanka qof ka mida, qof kaloo saadoo kalea.
Haye. Okay. Inuu qofkaas ku gardaadiyo.
Ha, haddii kale waxba kama soo qaadi karaysid.
Okay. Waa gartay. Annaga marka saa fanka ku soo geli jirnaan kuu sheegaya beriga hore.
Mhm.
Horta gabdhaheena heesaagaha ee waaweyn ee caalamiga ah ayagu qaabab kale ku soo galeen fanka. Waxaa loo qaybin jiray heesaa, jilaa, ciyaartooy. Marka dambena qofku wuxuu noqon jiray qof joker ah iska soo iska jirta oo iyo ciyaartooy iyo jilaa noqonaysa, oo qof maxay tahay iyadoo heesaa ah ciyaartooy noqonaysa oo isku jirtay.
Mhm.
Laakiin saasaa la isu qaybin jiray.
Mhm. Mhm.
Laba qaybaa lagu soo kala geli jiray, oo qaarna kooxo ayay intay u tagaan bay imtixaan ka qaadaan oo la ogaado ayay soo geli jireen.
Mhm. Mhm.
Qaarna waxay ku soo geli jireen heesaha hirgalay wax la yiraahdo, oo tartan lagu tartamayo, sida hadda halkan X Factor iyo lagu tartamo heesahoo kale.
Mhm.
Dadtana qofka kaalinta koowaad, qof kaalinta labaad ilaa kaalinta saddexaad ayaa jirtay.
Mhm.
Halkaas fanaaniin badanaa ka soo baxday, ma fahamtay?
Mhm.
Oo fanaaniin fara badan waxay soo mareenba heesaha hirgalay. Waxaa ku soo haray fanaanka fanka Banaadiriga oo aniga iyo Mariisa iyo aan sameynaynay. Asagana waa lays imtixaami jiray. Qofka muu jirin inta layska wado la geynayo, oo xitaa ciyaartaa lagu baraya, oo jiliinkaa lagu baraya, oo waa lagu tababarayaa.
Sax.
Hadda sida hadalkaa ka muuqata halkaas iyo toostoosintaas qofkii ku caawinayaa ku jira.
Wuxuu kuu sheegaya in waddadaad mari lahayd oo haddii mashishikii uu kuu raacaya oo haddaad si khaldan unbuu dee ku yar caawinaya maahine, wax training haystaan atool ma jiro.
Ha. Ha. Ma jiro. Marka waa qof walba adiga iyo burhaantaada iyo waxaa isku hayso banaanka keen waayo.
Because been lama sheego, anaa ka mid dadka soo maray, anigan kula hadlaya.
Ha. Ha. Ha.
Jooqlo weliba.
Jooqle Shire, ha, Allah Ilaahay ha caafiya.
Jooqle, Allaha caafiyo.
Ha.
Jooqle ayaa aniga ii ahaa qofkii i hor socday, i daba socday ilaa heestii labaad intaan qaadayay.
Oo ku caawiye. Ha, maasha Allah, haye.
Ha.
Haye.
Jooqle la'aantii I don't think so inaan wax samayn lahaa, uma maleeyo inaan wax samayn lahaa.
Okay.
Weliba qofkaasi waa inuu yahay qof doonaya waxaa doonaysa inuu ku rumeeyo.
Ha, okay, alright, okay, alright. Saasay ahayd. Abayo, aniga haddaan wax yar kaaga sheego, waxay ahayd anigadan kula hadlaayo markii aan fanka ku biirayo, anoo ardayada iskuulka dhameeyaan ku biiray, dugsiga sare dhameeyay, laakiin jaamacadda ay dhiman tahay.
Mhm. Mhm.
Okay, markaan ku biirayo waxaa la igu yiri Doctor Raafi, Allah u naxariista, wuxuu igu dhahay kooxda Isbahaysiga Banaadir ay ahayd kooxdan ku biiray, ii shareeraa jireen, laba Banaadir ay jireen. Waa berina way joogeen oo tiyaatarka naga wada dhexeeyay aan wada isticmaalaynay. Markaan tiyaatarka dhex joognana sharciga waa beriyaana qabanaya oo sharciga tiyaatarku degsan golaha murtida madadaalada. Doctor Raafi wuxuu igu dhahay aabbaha ii keen.
Aabbay muxuu ka doonayaa?
Markii imtixaankii layga qaado waxba layga aabbaha ha ku fasaxo. Maxay isagu muxuu ka duulayaa? Wuxuu ka duulayaa reer weynaad ka dhalatay, reer la garanayaad ka dhalatay, reer magac lahaa ka dhalatay.
Ah.
Soomaalidana fanka waa xumaystaan.
Inay reerkaagu ay fanka ku qanacsan yihiin, adna waad yarta oo go'aan ma gaari kartid.
Ase marka haa se aabbahaa yaad la noosha, aabbaha soo lama noolid? Haa, ma nin baa ku qaba? Maya. Soo aabbaha gurigiis weli kuma noolid? Haa, aabbaha ha ku fasaxo. Ani ma garanayo inta fanaan oo aabbaha keen la yiri, laakiin ani aabahayaan geeyay, aabahayaan u geeyay Doctor Raafi aniga oo Curuba Hotel ugu geeyay.
Ha. Ma laga yaaba Aamine marka inaad aada u yareed?
Ya.
Aad baad u yareed, soo ma?
Waa yaraa, laakiin anaga Soomaaliya 15aan ku qaangaarnaa, soo maaha?
Dee 15 aabi in la weydiiya gardarro maaha.
17, 18aan ahaa.
Mm.
17, 18aan ahaa. Marka haddii gabar la fiiriyo ilaa ay 20 ka gaarto waa iska yartahay Soomaaliya, soo maaha?
Dee reerkiini baa hadday doonaan qabsanayo oo gabadheed baa naga hadlayseen baa la odhanayaa because ha martaas waxaas ka dheereynaya.
Ha, isagu wuxuu diidayay ha ina markaa reerkii marka aabahay u geeyey na waa la ifasaxay. Marka taas ayaa anigu processka soo u maray.
Alright, yaryaantina ubaxa kacaanka iyo waxaasaan ahaan jirna oo ilmo fanka uu bilaaban yahay, sida loo heesa garanayo, sida actionka loo bixiyo garanayo, muusika tumayo, waxba ayaan ahayn, ma fahamta? Taas waa taa. Hadda farqiga kale ee aan rabo inaan wax kaa weydiiyo waxa weeye, idinka fankiina intay kusoo bandhigteen? Ilaa fankii meel lagu soo bandhiguu rabaa si dadweynihii loo gaarsiiyo.
Annaga fankayga waxaan kusoo bandhignaa meelaha haddaan kuu tilmaamo sida tviyadoo kale, Telefishinadoo kale.
Telefishinada, okay.
Kolley telefishinaha ugu horeysa meesha lagu soo bandhigo. Qofku wixii ka dambeeya ama hadduu doono uu ku bilaabi karayaaba inuu dibadaha heesaa ku duubto isagu keligiis. Hadduu wax sameynayo, jilaayo isku dayayo, iyo hadduu heesaayo, iyo hadduu any barnaamij sameynayaba, TV-ga lagu soo.
Waa inuu TV ku xidhan yahay.
Absolutely.
Okay, maadaama uuna masrax jirin, masrax wax lagu soo bandhigay aanay jirin.
Ma jiro. Ha,
Okay, kabacdina YouTube ku galayaa cajaladii oo duuban oo kaydkii saasay ku galaysaa, kaydkii saas ku galaysa.
TV-gana waa, ha, TV-gana waa laga sii deynayaa.
Okay, annaga taas waa idinkaga duwaneen, waxaan idinkaga duwaneen masraxyadaa jirta oo riwaayadaha lagu soo bandhigayo, ama riwaayadihii kale ha ahaadaano ama kuwii xamriga ha ahaadaano.
Ha, ha,
Masraxyadaasna dadku ayaga oo practical ah ay soo fadhiisanayaan, ay ku daawanayaan, ay ku fiirsanayaan, intay tigid soo goostaan ay ku fiirsanayaan.
ha.
Lacag fiicanaan markaa shaqaysanayna annaga, because lacagaa soo galaysay fanka. Hadda marka qofka fanaanka waaba fanaano de, wuxuu waaba xirfadiisiiya, lacag ma la socotaa?
Maya, marka hore isaga ayaa qofku ismaalgelinaya.
Iswadaya.
Ha, marka haddii uu wax noqdo wuu helayaa wax.
Okay, de ha, haddee masraxiyad jirto xataa oo tigid loo soo goosanayo.
Hadduu laakiin uu waxba noqonin, hadduu waxba noqon, cidla kadaal buu ahaanaya weligii.
Ha, waa gartay.
Iminka sida annagoo kale, iminka TV-gan, iminka Universal TV aan joogno, ishees hadday tahay iyo haddii ay tahay inaan wax u sameyno riwaayad, wax walba isagaanu ku xidhanay, isagaa noo sameeyey, isagaa wax la qaybsanaa,
Okay,
ama ha badnaato ama ha yaraato.
ama ha yaraataa wixii kusoo gaara
Ha, wixii ka soo gala umaanu aragnaa annagoo dhowra umana la gaadhsiiyaa, ma garatee?
waa laydi gaarsiinaya. Waa gartay, waa gartay.
Laakiin de dad waxaa jiro oon cidba u yeedhanin
Okay,
oo haddana joogo magaaladoo dee heesayo oo soconayo oo dee iyaguna isbixinaya,
heestoosay duubanayaan, cameramankii lacag siinayaan.
isagaa tuumanaya. Isaga badanaa cameramanka dadna dadka oo dadna way qaataan, dadna ma qaataan. Dad waxaa jira qaata lacag qaaliya, malaha waxay sameynayaan dee wax oo dee qayralka caadi ahayn. Haddaad doonaysa video noocaas, waa adiga saa doonaysay ku xidhan tahay.
Okay, alright, waa video productionka, soo saarista videoha.
Haddaad doonaysa abubaacweynahaaga caadigaa, caadi wiilal baa jiga duuba.
Ha, okay, oo businesskaas ku jira.
Ha, haddaad si kala doonaysidna, ha, way taallaa iyadna.
Okay, oo kaa duubaya, stuudiyaal haysta. Ha, okay, waa gartay. Walaa waa difficult haddii la fiiriyo. Fanka haddeer uu dhiban yahay, haddeer ayuu fanku uu oo fanaaniintu dhiban yihiin runtii.
Ha.
Because markaas waxa waaye waa laguma ama adigu private ku shaqee ama dowladda hoos imow, koox hoos imowba, taasay ahayd
Horta marka ugu horeysa, ugu yaraan 2da sane hore waa inaad free ku joogto, adiga isbixisid, sababtoo ma taqaan cidba kuma taqaan,
si marka dadka ku
xitaa TV-gu kuma arki karo waxa aad tahay. Waa inaad iscadaysid adigu.
walaa waa dhibaato.
Markaa isagaa kuu baahanayo, lagama maarmaan isagaa ku raba.
Testina kaa qaadi maayo oo ku imtixaami maayo, ku arki maayo sida aad tahay.
Saanaad ku itixaamantahay intaad meesha taagantaad wax kala wado, saanaad ku itixaaman tahay, anaa ku yidhi
Imtixaanka saasaa ku marta waaye.
saanaad ku itixaamanta, ku arkaya, isagaa kaa duuba, isagaa ku edita gareeya, isagaa ku wadwada, LTV isagaa ku arkaya dee.
Wallahi waa cajiib, wallah waa. Okay, waxaan ku weydiiyey marka, fanaaniintu waa qayb dhan oo bulshada ka mid ah, Ilhaan, waana ama TV ha ku xiraadaana ama YouTube keliya ha ku jiraana ama riwaayad ha dhigaan ama ha heeseene, fanku waa dugsi, sidiisuu dugsi yahay.
Sax.
Fiiri, isagaa iskuul ah wax laga barto.
Ha, nacam.
Dugsigii inaad tihiin, macnaha adiga kaligana iska fikirto ma rabo, waxaan rabaa generally fanaaniinta hadda fanka ku jiro dhan inaad fikirto dugsigii weli inaad tihiin fanaaniin ahaan oo dadka aad wax u gudbisaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda Kaafiya Kala Dheeriyo kale oo aad dhigaysat, tii kale oo soo dhignay iyo kale, waxyaaba badan aad jeshay, iska dhaaf Kaafiya Kala Dheeriya ugu dambeysa oo socota.
Mhm. Nacam, tanaa ugu dambaysa, tan ka qabsaba haddaad doonto.
Riwaayadaas boosaska aad kaga jirto boosas cajiib ah waaye.
Mhm.
Anigu markuu ninku rabo inuu ku dilo maalintaas, waa maalinta korontadu iga tagtay, kii rabo inuu ku Allah akbar, maasha, waana wax dhaca runtii, waa wax dhaca waaye, wax jira oo aad ka fikiraysaa.
Filinkan ka hortay imise qofoo isdilay aad aragtay, imise ninuu naagtiisa dilay aad aragtay?
Marka waa kaas.
Ama maseer ha ku dilo ama lacag ha ku dilo ama wuxuu doona ha ku dilay.
Laba sano ku dirtay maalin walbaa la dilaa. Ha, Soomaali baa la dilaa, waa qiso dhiba hoo dhacda.
Ha, waa wax jira. Riwaayadaheenii hore iyo dadkeenii hore, fanaaniintii hore iyo dadkii hore iyo abwaaniintii hore riwaayadaha samayn jiray, bulshada imika jirta ayay wax ka soo saari jireen iyo weliba ta soo socoto.
Bulshada ka soo saari jireen, ha. Wax dhici kara na way way mala awaali jireen oo ha
Ha, anigu waxaan arkay waxay mana awaaleen oo hadda jira.
kabar.
Ha, anigu waan arkay.
Markaasaa lasii sheegay, haddana waa jiraan, waa dhaceen wixii.
Ha, ha, exactly. Riwaayaddii markaan dib ugu noqday waaba waxaa jira iyo waxay bal berigaas waabanu fiicfiicneenoo xaafadii baa la joogo, dhaqan baa jiro, wadankii baa la joogay oo dee arladu xitaa anagu waan yaryarayn.
Ha.
Waxay sii sheegeen de maxaa yaa u soo waxyooday ya abwaaniinta markaa, maasha Allah, haybad aynaan fahmi karin bay leeyihiin.
Ilaah hadda ma marka hadda ha hadda su-aasheedii haddaa imaan dhamayso waxay ahayd, maadaama fanku dugsi yahay, dugsina weligii ahaa ahaana doona, idinku hadda ilan bulshada way isbedeshay, moogtahay idinka keliya maba ahane, bulshada aad la hadlaysaan ood riwaayadihii u dhigaysaan ood filmadii u jilaysaan oo heesii u qaadaysaan ayaa xataa isbeddel ku imaaday.
Sax. Ha,
Marka bulshadii hadda joogto isbeddel ku imaaday, inaad booskii weli dugsiga ugu jirtiin ma idinla tahay ood kaalintii buuxinaysaan weli?
aniga tii hore
Maya, tan hadda joogta hadda.
tan imika joogta waxay noqonaysaa kolba waktigu halkuu joogo inaadna u ekaato.
Ha. Ha.
Haddana imika idhaa dhaqankii hore iyo sheekadii horaan haysanaya,
Ma tii hore maba aadi karnaba de, waa dhamaatay taa iyo bulshadiiba waa isla baxeen kuwaas.
anna ma tegi karaba runtii. Dadkii iyo bulshadii dadkaasina way ku daayeen alaab cusub maanta dhan, waxyaala wixii hore ka mida qaarkood haddaad maanta dhan wadid,
Ha. Ha. Horta Ilhaane, dadka lagama
waxa ay doonayaan un baad u samayn kartaa imika iyo siday jecel yihiin. Horta waxbaad ka bedeli jirteen inagu haddaad dadka hore tihiin.
Ha. Ha, hadda inay wax ka bedeshaan ma idinla tahay dadkan isbedelkii waxa aad u soo bandhigaysaan inay saameyn ku yeeshaan oo isbedelkaas qaataan?
Waxay u baahan tahay, Aaminay, Aaminay, waxay ku xidhan tahay anoon waa berina soo marin. Haddaan aqligeyga yar ka fikiro, awalba kuwaas fanaan ma bedeline, abwaan baa qorshahan soo dhigay.
Abwaaniinta, ha, abwaaniinta wayna badnaayeen, wayna badnaayeen.
Abwaan, abwaaniin iskaashaday, wax wada arkay, wax wada eegay, fanaaniinta intay u qaybiyeen arrintaas soo rogi jiray si bulshada loogu wacdiyo.
Okay,
Tii horta ma hayno.
waa garta.
Marka maxay kula tahay annaga inaan bedeli karno?
Okay, Ilhaanay, barnaamijka ma rabo inuu waqtiga naga dhamaade waxaan rabaa inaan wax badan cover garayne halkaa horta xagga noo xaggaas waa kusoo noqnoqon doonaa, laakiin halkaa nooga dhig. Heesihii yaan rabnaa horta halkan kalsan waayo anigaba maxay ahayd toonay waana laga rookeeyey, macnaha waana laga joojiyey inaan music ku haysno oo muusigii ma saari karno.
Sax.
Mana ku dhihi karo, waana necabahay wariyayaasha dadka yidhahda fanka goormeed ku soo biirta iyo heestaa kuugu horreysay. Ani ma jecli stylekaas, ma jecli kow dhe. Marka Ilhaane, heese qurux badan oo fiicana abaaya qabtaa, hal iyo laba inaad noogu luuqaysaan rabaa.
Oo bilaa muusig, bilaa waxba, anun baa isgaraaca.
Oo bilaa muusig, ha. Adiga unbaa isgaraacaya,
Haye, wallaahi billahi TV-geena waa maasha Allah.
adaa isgaraacay. Anna ookiyaalahanaan kuu gashanaa kan mujeedaa muraayadihii maanta dhawaa agyiile ma gashanayn mogta.
Haye, ay durbaadi waxba toona.
Iminkaasaa kuugu gashanaa saa si fiican kuu eego.
Waayahay, waxaan kaaga bilaabayaa haddii Ilaahay idhaa heestii uu ii sameeyey.
Haye, haye, heesta magaceeda iyo noo sheeg iyo abwaanka iyo horta noo sheeg.
Heesta dadku inta imika magacii buu ka bedeleen oo dhaka ula baxeenba,
Dhako, ha, dhako waaba ahayd, alla waa dhakada, waaba dhakadaase.
waana heestii labaadaan qaaday oo haa heestii dadku igu barteen waa dhaka, waa iyada weeyaan kowdhe.
Dhako kalaad keenta baa meelaha ku qoran hadda, tolo ma halkaasaa laga keenay? Haye.
Marka waa heestii Jooqle ii tumay, laxanka ii saaray.
Ha, ijooqle, ha. Ha, Allah caafiya. Haye,
Allaha caafiyo, maasha Allah, hadda uu fiican yahay saan ka ogahay. Taas maan hadda noo bilaabaa bilaa durbaan waryaa Ilaahay yaqaan arag iska yar waxaysan ma maqlayaan.
Ha, noo bilow dee. Ha. Ha, dhib ma lehe, codka lebis wax yar, wax badan ba ma rabnay.
Okay. Qalbiga dhaawac mar helo haddaan laga dhayin durtaba kadheeye kana dhaaya xiran in dabin loo dhigo mar kale dhagtiyo maqalka ku nacay bisti intaa ka badan bilaa durba ma wadi karne de ma bilaa durba ma naga wadi karna anaga nawaalaysiine.
Bismi halkaas maa ku dhaafto Ilaane. Horta fanaaniinta waa la kala jeclaystaa, waxaadna ogaataa taageerayaasha fanaan kasta waa u gaar, asay u gaar yihiin.
Waa run,
Fanaan fanaanka kale ku taageera ee ma jiro.
sax weeyaan, waa run,
Adiga markaad soo istaagto qof baa jecel, Heblaayo kale markay soo istaagto qof baa jecel, hebel kale markay soo istaagto xayn dhan baa ku xidhan.
sax.
Horta fanaaniintu waa sidaas.
Sax.
Laakiin saaxiib ay maadaama masraxiina uu YouTube-ka yahay, ba hadda su-aashaa si fiican u fiirso. Masraxiina aad wax kusoo bandhigayseen maadaama uu YouTube yahay,
Ee telefishinkana waa laga sii daaya, soo maha?
Telefishinkana uu yahay, telefishinka waa jiraa, laakiin YouTube-ka, TV-ga xataa haddii uu kasoo baxo YouTube-ku imanaya.
Haa de.
Markasta YouTube-ku ku dambaynaya halkuu ku nasanayo.
Ha.
Wax soo saarkiina waa YouTube-ka. Maadaama uu YouTube-ka sina aada uga nasiib badantihiin fanaaniinta hore, waayo waxooda badanaa ma duubno.
Iyaga soo maaha?
Hadda riwaayadaheena si lagu helaa hal cajal ahaaya aniga aan haystaa. Aamina ah riwaayada ay actarad ka tahay hal cajal, waxaan riwaayadaga hal cajalaan ka hayaa. Halkii cajalna waa ma ku xasuustaa video kaseedkii wey in lasoo dhaqo, lasoo hagaajista.
Ha, waa run, waxaan xasuustaa riwaayado badan in Jabuuti lagu sameeyey, iyadiyo dadkiiba xitaa dadkii ahayn oo qaar dhinteen, qaarna ayna joogin, in dad kale lagu bedelo, qaarna joogaan, qaarna ay maqan yihiin, in riwaayadii lagu sameeyey Jabuuti.
Ha. Ha. Oo la bedelay dadkii, ha. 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 Ha, Jabuuti masraxayba qabtaaye, masraxayba qabtaa. Meeshii masrax la dee masrax baabay leedahay oo dhisane. Kii Xamar haddaa la haddaa isxilqaan lagu dhisay.
Masraxa Annaga dee shawiyada marka la dhigay iyo waxaas maahine, masrax gooniya oo dadku intay soo galaan riwaayadii iyo majaajuladii iyo arrintii isla wada socotaa.
Ha.
May dee ma jirto.
Ayaantaa may dhicin iyada nafteed. Waan ogaa, waan tegay laba waxaa igu dambeysay.
May ma sheegay Jabuuti, waxaan sheegayaa de qurbaha.
Qurbahan ma ahay, ma qurbaha maxaa ka sheegaysaa walaale? Qurbaha horta masraxiyadu waa masraxi waa yaallaa, laakiin gadaalba markaan wareysiga dhammaystirayno dhammaadkiisaana ka hadli doonaa. Fanaaniintii baan horumarsanayn walaalo, iskuna duubnayn, ma fahamtay?
Waa run.
Fanaaniintan waxa fanaaniinta iminka runta daansha waxay u shaqaynayaan marka nin u yeedho, marka qof u yeedho, anoo kalaa idin yeeranaya, markaasaad shaqaynaysaan. Laakiin fanaaniintii ma leh isku tag midow ah oo iyaga shalay kooxaa la ahaa, Ilhan, Waa Beri, Oncod, Heegan, Halgan, Xasuus, intaas waxay ahaan kooxaha dowladda u shaqeeya. Waxaa jira kooxo kaloo private ah. Marka iyagu sidaasay ku suurta galeen dadka in idinku dadka ka liidataan maaha. Ma fahamtay?
May, way ka liitaan, sababta ma taqaanaa?
Maya, wallahi kama sug aan ku dhameeye, kama liidataan. Isku tagii, isku ururintii baa idinka maqan walaalo, ma fahamtay?
Dee walaal, say isku ururinayaan meesha joogaan waa qurba, Aamina.
Ninkaa nin nin un isagu iskiis idinku yeerta oo u shaqaysaa, wax yar idin siiya, hadhowna YouTube-kiisa u xisho, wixiisa gashada abaayo unba weeye. Ama naag waxay doontaa, gabar ha ahaato, waxay doontaa ha ahaato, maalintaas dagaashaan bayna ku eg tahay. Heesahaagii o dhan banaankaa la dhigayaa, soo maada garan?
Sax, sax,
Ya heesahaagii oo dhan banaankaa la dhigaya. Anu fanaaniinta waa ku dhex jirnaa, waa ka warqabnaa.
sax.
Okay, haddii laakiin aad idinku ahaan lahaydeen dad madax bannaan oo recording company leh, waddankan recording company laga yaqaanaa, 100 jeer horena waa idin sheegay, dad recording company leh, ninka idinka idin doonayo idinku heshiis idin la geli lahaa, ma fahamtay? Masraxiyadana tiyaatarada halkan waa ku yaalaan abaayo, waa ku yaalaan, idoo weliba as a Somali community free laydinku siinayo xataa haddii la dadaalo.
Waa runtaa, laakiin
Ya ood dhigi kartaan riwaayadii Soomaalidii oo stress haayana waaba daweyn mental health problemka Soomaalida ku dhacna ba idinkaaba ka daweyn lahaaba. Riwaayadiin intay tigidha u goostaan.
Aamina Muuse, walaal macaan, waxaa la yidhi, ma taqaannaa, ayay soconaysaa waraabe iskama celiso.
Ha. Ha.
Ma garatay?
Ha.
Fanaaniintu iyagii baad moodaaba kuwii hore iyagoo iyaguba hadday doonaan in yaroo challenge dhex taallo ayay haddana isku wax ahaayeen, isku dhinac ahaayeen.
Dee maamul bay lahaayeen kala laba wado kala marinaya labada qof xataa isbaagta.
Dee maamulba ma hayna anagu, qof walba beersanaantigiisa isku maamulayaa.
Halkan maamul ma leh, dee maamulku maamul hadda maamulka walaala cirka ka soo dhici maaye, fanaaniintaa la doonaya inay guddiyo samaystaan oo wax hagaagsadaan, ya oo ciilka ka baxaan. Taas horta waa tii. Laakiin wallahi aniga waxaan aaminsanahay jaanis fara badan oo kuwa hore aanay haysanna iminka haysataan idinka. Maxaa ka mida ma taqaannaa?
Aamina Muuse,
Waxaa ka mid a fiidiyoyadan la duubayo ee inta khatarta laga dhigo kaydka loo sameynayo YouTube-ka la gelinayo. Dadkii hore may haysan. Wakaaladda filimada unbaa walaa la duubi jirto, wax yaran macno lahayn. Waxaan xasuustaa riwaayad waa lagaa saarayaaba kii hadda lacagta kugu helay, waa adiga dartaa lacagta kugu helay, lacagtii asaa kugu helay, markaasuu daadinayaa haddana YouTube
ee maalintaad isku dhacdaanna waa la daadinayaa. Hadda absolutely isagaa ku daba qaxayay, isagaa kugu helay, isagaa kuu yeertay, isagaa haddana maalintaad isku dhacdeen ayuu daadinayaa.
intaas wax ka gooyo kaaga dhiga, waa ku dhamaatay. Dee waa la socdaaya, waa garanayaa.
Okay, ani adaa isleenay videogaa salayseen, waa maya.
Dee haddaad saarto soo adigu kuma lacag li'id, adaa lacag ku helay, manaa ku helay. Okay, Ya waa hadalku intaas, hadalkuba waa halkaas ku egyahay.
De waa hadalku intaas ku egyahay. Awalba adaa rabay, iminkana haddaad daadiso salaamada ila heesta waan haystaa, ani weer baan ka qaadi karaaye.
Taas waa taas. Ilhaan, waxaan rabaa hees kale ma noo soo qabanaya?
Ha, laakiin Aaminay, wax baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, hel hees kale noo soo qaban. Ha, haye, haye, haye,
Waa oo inoo qabanaya hees cusub oo weliba aan weli soo bixin oo aan muusigii soo tumay, laakiin maanan geenin meesha.
insha Allah, haye, ha,
War baan ku hayaa.
haye,
Aaminay, adigu waxaad ahayd fanaaniintii oo Waa Beri, aad bay fikradaada u dheer tahay.
haye. Fanaan Waa Beri mi ahayn, aan ku saxo, ani private ahay.
Waa beriga markay rabana noo yeeran jireen oo showyada iyaan la dhigi jirnay, laakiin iyagaa nalagu xukumi jiray, laakiin private aan ahayn.
War annaga way naga wen yihiin dadkii barigaa jooga halkaasoo dhani.
Ha, okay.
Annaga waa beri bay noo yihiin.
Okay.
Kowdhe.
Haya.
Haddana weriyaa tahay, haddana TV aad ka shaqaysaa.
Wariyahaba maan noqdeenba fanaan la fanaan haddaanan soo noqon.
Ma garatay?
Ha.
Waxyaalo badan baa talent u haysataa oo dadka in badan uga dheer tahay.
Haya.
Arrinta iminka aad weydiinayso oo kaleo hadda ay lahayd Ilhaanay may isku duubnaadaan, may say sameeyaan, adoo kalea u samayn kara, walaal.
Adig he.
Adoo kale ayaa u samayn kara.
Ha, laakiin waxaan
Inkastoo nin walba duruufi haysato oo meesha qurbe ay tahay, haddana Aamina, adoo kale lagaaga baahan yahay inaad fanaaniinta dayac tirto.
waa runtaaye, fanaaniinta si loo dayactiro ma u yaalaan abaayo. Fiiriyaa, guri haddii lagaa gada maanta oo lagu dhaho gurigan xaraash ku iibso, laakiin like 20,000 oo gini lagaa siiyo gurigii. Gurigii ma cusba, new ma aha, laakiin banaankaa uga jeedaa bas, gudaha maad gelin adiga. Gudahaygu 20,000-ka kunaad dhiibtay, gudaha markaa gashay waxaad ogaatay gurigu inuunu dhexdaba darbiye kulahayn bay bas tahay, qolofka kore yahay. Ani waxaa aaminsanahay fanaaniinta sida gurigaasoo kale waaye, kalsooni ma jirto. Ilhaan runta isku sheegna, ma ogtahay?
I know. Waa run.
Adig fanaaniin keliya maaha, xataa wariyayaashu iyagoo Yurub jooga oo waddan horuu mare jooga oo Ingiriis jooga oo waddankan ay intaas oo ururo suxufiyiin leeyihiin. Ilhaan, maaha dhibaatada fanaaniinta keliya ma aan war kuu warramo.
Ha, meel walba khalkhal baa ka jira.
National Union Journalistaa jira waddankan.
Haye.
Waxa waaye waa isu midowga isu tagga, waxa waaye midowga maxay ahatoone suxufiyiinta qaranka oo UK aa jiro, oo afarta gobol ee England iyo Wales iyo Scotland iyo Ireland ay ku waxaysan yihiin. Soomaali badan kuma jirto. Ya la tashan maayaan, oran maayaan walaalayaal kaale inoo gargaara, annana suxufiyiin baynu nahay isku ethic ah, aanu waxaan rabnaa inaan urura samaysana, kaalay oo naga caawiya. Midba midka kale u ximinaya barnaamijkaad maanta samayso, midbaa midbaaba koobi ku dhufanaya.
Taasaa mushkilada.
Adigu weligaa ma aragta fanaanada yara hadda soo baxday oo adigu dhowr sano kaa dambeysay oo sad adigu u soo labisato, inta u soo labisato Ilhaan isu soo ekaysiinaysa, ma aragta weli?
Ha, waan arkay.
Tiyoo kale waaye halkana.
Ha.
Adigaa laysu kaa ekaysiinaa, barnaamijkaaga magacaa laga bedelaa, waayo koobiyaa lagu dhufanaa. Hadha xagga markaa marta aa lagu leeyahay ma jirto, laakiin qalbi iyo isu tag iyo inay soomaalinimo wax ku qabsaan ma jirto. Dhibaatada maha fanaaniinta keliya ma haysta, wariyaasha haysataa.
Maxaa la sameynaya marka haddii fanaankina si aan kalsoon darre ayaa ku dhacday dadkii oo dhanba, isma aaminta ka dhacday?
Isma aaminta soo kama dhicin.
Saa mid walba markaad sii jeesto torrey buu dabada kaa gelinaya iyo madaxa.
Waa lagu sii buli garaynaa, bulina waa dabadaa lagaa gelinaa. Waxaas oo dhan dhan kastay ka jirtaa, suxufiyiintay ka dhex jiraan, fanaaniintay ka dhex jiraan, wax kalena maahan, waa dunxumada Soomaalida. Ilhaan, arro kuu sheegay, Soomaalida dad munaafiqiina waaye, munaafiqiina u badan nahay, gebigeena munaafiqiina abaa u badan ha
Iyo ma iyagoo awalba saa u dunxun oo u kala rogrogan, soo maxaa dhahay, maamul iyo wax kala dambayna muu jirin oo dad baa hayay, soo maha berigii hore?
Ma jirto. Ha, dadkaasaa looga cabsanaya markaana.
Hadda Hadda maamul la'aanta weeyaan.
Laakiin abaayo, waxaanu nahay bulsho munaafaqadu ku badan tahay, waxaanu nahay bulsho xinku ku badan yahay, waxaanu nahay bulsho marka ay gabadhaani gabadhan ka qurxoon tahay la wada ximinayo, la buli garaynayo.
Subxaan Allah. Absolutely. Nacam.
Bulsho noocaas ah, Ilhaan, horumar ma gaarayso, ismana rabto.
Waa runtaa.
Kaameradlayaasha ayaa markaa idinka faa'iidaysanaya oo iyago aan heesina aqoon.
Ha, ilaa waa soo dhacdee.
Fiiri, ma heesi yaqaanaan, waxna ma jili yaqaanaan, muusigna wax ma saari yaqaanaan. Bal eeg, muusigna wax ma saari, laakiin waxay garanayaan digital camerahaasay garanayaan. Kameradaas kugu cabiidsanaa, marka lacagtana asaa kugu helaya markuu YouTube-ka geliyo, markuu kula dagaalamo wuu kaa saaraya.
Markuu soo gelinayo heesahaaga iyo alaabtaada, magaca uu ku dul qoran ama YouTube-ka ku dul qoran tahay, saas maahine aqoon kale loogama laha dadka.
Asagu ha, asaga magaciisa qofkaan ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaadee, magaciisa la yaqaana. Magaca waa channel nameki Aamino Weheliye. Channel namekeyga hadduu yahay halkaas, anigu kaameradla haddaan ahay, halkaas unbaa magacayga halkaas unbuu ka soo galayaa. Heesta ma lihi, maan qaadin. Gabadha quruxda badan la soo libisata ama inanka isu soo jaakeeyay anigu ma lihi, ma ihi abwaankii sameeyena, ma ihi kii la xameeye, ma ihi kii muusiga tumana, ma ihi dee kii fiirsanayana, ma ihi.
Sax. Absolutely.
Lacagtana waa laydinka gurtay. So idiinma dhaanto inaad at least, waxaa la yidhi ninaan ida qabin idaha bari bay qabaan, mogta khatar ah oo subag miirana.
Ha. Ha.
Soomaalidu waxay ku mahmahda hadda hadalka reer Xamarka waa fahmayha umaleha, hadda waa fahmaysaa, waa daadisay meesha.
Hayaay sheeko yaa ani kugu googoosanin.
Waxaa la yidhi ninaan ida qabin macali waa u bari, Idaha maaragta.
Ha, macashaa u bari moolaaya.
Dee xagga dambe barida ku tiila haddiiba dee idama qabiye intuu ka keenaa.
Xabka buu cunayo, barida ka dhiganaya.
Mid kale ida qashay hadduu macashi oo wanka usoo jaro, asagu bari ahaan unbuu u niyeysanaya.
Ilan de idaba mu haysanin.
Waxbaba ma haye. Marka idinku ninaan ida qabin macali waa u bariye.
Wallahi. De ma
Xataa haddaad idinku iska YouTube u samaysataan oo u yeerataan qolyahan aad sheegayso, qolyaha aad sheegayso, lacag yar baa la siiyaa, waa duuban duubtaan, igana tag tiraaho waxaaga adigu meeshaada gashatana walba haddaan dee midow la helaynin.
Ha, iyagu waxay laakiin
Inta Aamino Weheliya ku isticmaarsata YouTube-keeda lagaa dhex fiirsan lahaa, haddii Ilhaan Xaraga YouTube-keeda lagaa dhex fiirsada ka war dadkan iyaga meesha ku jira, qoomkan YouTube-ka dhex fadhiya oo ittaqullah, Ilaahay ka cabso, naagta heesaysa hababababa aakhira waraa jira soo qoraayo, iyagu mar walba waa joogaan meesha kama maqno.
Aakhira War ma jiro miya oo indhaha laguma qabsanay miya? Laakiin mid baan ku hayaa. Weliba waxaa jira wiilal intaad lacag yar siiso aan badnayn kuu soo edit garaynaya oo adaa qaadanayso.
Kaana Qaadanaynin oo adigu qaadan.
Hadduu raba ha qaato, laakiin adu waad haysataa at least originalkii.
Ha, adi originalkaaga waa haysataa.
Isaga hadduu tuuray, hadduu qaaday, hadduu iska daayaba, adigu already waad gashatay YouTube.
Taas haddaad iska samaysato walba YouTube-kiina iska gashatiin, YouTube horta xababa lagama dheefaba, dadku inuu lacag yahay u maleeya.
Macnaha waxaagun baa
Waa 10 cents hadda ugu badato kor u boodo, like 10 cents waay halkii qof.
Imika wayba Dalaceen baa la yidhi, 2 bilyan ka dhigeen.
Oo Clicks centska oo dollar ah waaya, pound maaha. 10 cents oo dollar ah waaye.
Maxaa loo dhahaa YouTube baa lacag lagu hela markaa?
Aaminaa soo gelaysa, click. Ay Calaseya soo gelaysa, click, 10 cents.
Centskaasaa kuu sameeya markaa.
Calasowaa soo gelaya, click. Jimcaalaha soo gelaya, click.
Dee Soomaali o dhan marka hadday daawato gaadhiba maysa macnaha waxba.
Waa intaas, laakiin at least waxayna kayd ku yeelanaya, laguna isticmaarsan maayo. Hadhow markaad oo kaamarad la islaysaan na kaa saari maayo, waxaaga adaale meeshaan ay kuugu jiraan.
Waa runtaa.
Ya.
Taas waa run.
Tan waxaa kuu soo hartay oo waxaaga ah anoo kale hadaa waxay tahay adoo kale samay, anoo kale ma samay karo, bas anigoo kale edab darro ma qaato. Ma faham? Dad straight ah, qofka markuu straight yahay ma waxba ma samayn karo. Waxaa la rabaa qof dadka isku keeni kara oo dul leh. Anigu dulmiga hadda fanaaniinta ka dhex socda abaayo.
Aaminaya xitaa uma malayo qof oo dul leh xitaa dadkeenu isu keeni karo.
Maya, dad waaweyn.
Maxay ku yimaadaan gebigooda?
Dadkii waaweynaha jooga, oo naga waaweynaa.
Waa xinqooq, gebigoodu waa xinqooq.
Fiiri hadda Faynuus oo kale, fiiri, Faynuus waa gabadh weyn.
Way ku fahmi kartaa iyadu.
Waa gabadh wax kasta fahmi karta.
Nacam.
Waana gabadh dulqaad leh.
Nacam.
Waana gabadh maxay ahayd telefonkiina kusoo jirtay, kii horena og kana og.
Absolutely.
Faynuus oo kale hadday rabto iyaduna wax isu keento, isu keeni karta walaashan ya.
Aarmay qaarba dhegaysanayin bada dadka imika caadi maaha.
Maya, dee iyada nafteedaaba lagu qaadqaada haddii la rabo. Dadka ixtiraam ma leh.
Talo inaad stress Dad hadal un laga faruuray, Ilaahay baa runta jecel, madaxa kugu xanuunaya oo wax walba dood ka dhigaya, wax walba problem ka dhigaya, wax walba anaad ii way eegtay nama dhocilaan korsadayba.
ixtiraamkii ka dhumeyn, ixtiraam ma laha. Waxaa yeelaysaa naga daaya.
Marka hore
Meel kaleaan u weecanaynaa. Berigaad yarayd yaad heesahooda dhegaysan jirta, ila fanka mala iska soo galaaya, ma ogtahay? Waa asaa wariyanimada ama qofaan jeclaa fanka, qofaan jeclaa yaad dhegaysan jirta.
Taariikhda waaba rabay in ay weydiiso Aaminay. Horta anigu weligay ilaa yaraantayda waxbaan jeclaa. Hees dhegaysiga saad ii weydiisay haddaan kuu sheego, aniga naag gabadh fanaanada ayaan weligayba jeclaa.
Yaa waay taas?
Xitaa heesta ugu yaray qaado.
Yaa waa aan kula jeclaane, haye.
Loof baan ku ah. Waa Khadra Daahir Cige.
Oo, waa boqoradii fanka waay.
Weliba waan u sheegay.
Heestee ugu sii jecleed? Heestee ugu sii jecleed?
Heesaheedoo dhan waan jeclahay.
Haye.
Because heesaheedoo dhan waxaad u malaysaa inay aniga sheegayso, anu baa iska dhaadhiciya, ma garan? Way i galaan. Khadra Daahir waa jeclaa. Ayaa waan arkaa Lilanda way timaadaa, moogtahay? Wayna deganaan jirtay.
Waa degan tahay, ha.
Waan arkay, waan u sheegay.
Wadankana waa jirtaa, haye.
Waxayna tiri heesahayga ku galgalo.
Ku galgal.
Waxaa doonto.
Maya, iyadu waa gabadha aad u dabeecad fiican, aad u dabeecad fiican waay.
Ku baashaal bay tiri. Ma garatay? Laabtun baaba ii degto, waxaabaan u malaystay inaan anigu wada halkanaan soo dhigdhigtayba.
Dadka ururaya
Isku tagay dhammaan ma ogaan karaa. Iyo waxaan ka jeclay hees kaloo ay leedahay, mataqaanaa? Heese ay leedahay waxay
Ma laba mase kaligeed ay qaadaa?
Waa keligeed, lamaana maahay, anu keligeed baama jeclahayba.
Taa hadda aan qaadno horta waa Isha Sacabka Mari. Tu kalena way jirtaa oo heeso badan oo kale keliya qabtaa.
Ayay qabtaa oo wada macaan.
Ha, oo wada macaan oo haddana xasilan.
Oo haddana Aad isleedahay macnaha qof aan kaa maqnayn kuna la joogin camal.
oo wada degan.
Sheeko caynkaas oo kale ah.
Ha.
Qof oo macnaha socona qofka inuu kaa tagana waa taqaantaa, ma ogtahay, oo dee asdaysiin.
Ha.
Qofka inaad isla joogtiinna waad garanaysaa.
Ha.
Labada midna u dhexaynin oo kale
Ha, okay.
oo aad xanuun dareemayso.
Ha.
Waxaan kaloo kuu sheegaya heesaha.
Midda da'isa heesa jacayl. Ha.
Ilaahay amarkiisa, aniga wax feebarkaygaa jiray oo aan weligeyba ku fikirayay.
Haya.
Hadda waxaan u maleeyaa xitaa suulla inaanan ka gelin weli. Ha, wax kale iska daya, xitaa suulla inaan weli uga dhowaan.
Haye. Ha. Haye.
Aniga waxaan jeclaa inaan sida adduun weynaha oo kale Soomaalida ay lahaadaan movie.
Haye. Haye. Haye.
Ani waa favorkayga oo waxaan jeclaa ilaa haddana aan rajeeyo.
Okay, haye.
Hadda kuma dhihin ruwaayadan matala, hadda kuma dhihin waa heesa, movie Soomaali, weliba luuqadda Soomaali ku hadlaya.
Ha. Ha. Okay. Good.
100 baa jiri lahaa oo intaasoo kun baa jiri lahaa imika haddii dalkii dhisnaan lahaa, laakiin dalkii ma dhisna.
Haye, haye. Waa run.
Laakiin dhalinyaradu haddaa anagu xitaa rawaxna dee hanaga daba qaataanoo movie Soomaali inuu jiro sida adduunka meel walba ay movie u leeyihiin oo kale.
Ha. Ha. Ay filimo u leeyihiin. Maya, hadda sida hore ma nihin.
Ha.
Waad aragtay intaasoo filim oo dhalinyaro samaynayso, soo mada arag? Filimo badanaa hadda jira, dhalinyaro badanaa hadda soo fahmaya. Haddaad xasuusatay, Ilhaani, inaad xasuusatay in kale ma aqaan.
Waan jeclahay in la fahmo.
Berigii aanu qoota qoota samaynaynay, ma xasuusataa fanaaniinta badan samaynaynay? Fursadaas u malayn ma inay dibdib u soo noqon doonto intaasoo fanaani.
Ha.
Berigaas aan qoota qoota samaynaynay, reactionka dadkana fiirsanayo waxaa laga garan karaa commentiska ay ku bixinayaan YouTube-ka hoostiisa. Dadku kale maanay aqoonin inaan wax runa ka sheekaynayno iyo inaan wax jilayno.
Sax,
Maanta dadki way fahmeen, xitaa dadkii qolyihii dambe dee qolyihii dambe waxay fahmeen in wax la jilo oo jiliin inuu jiro, nolosha runtaana ay jirto.
wax way fahmeen. Ha, nacam. Ha,
Hadda iminka way macna dadku waxbay soo baranayaan.
because waxay musalsalka ugu horreysay Soomaali oo la sameeyo, soo mahayn?
Ha.
Ha, dadku way ku yaaceen, waa kii qaqaxay.
Oo intaas fanaan isu timaado.
Haddana intaasoo fanaan waa run.
Waxyaabaha yaraa la samayn jiray, laakiin intaas oo fanaan may jira.
Maasha Allah.
Ha. Marka waxaan xasuustaa dadka waxay u malayn jireen qof markuu ooyo qof runa inuu u ooyey, qof markuu suuxo inuu qof runa u suuxay.
Ha, maalintaad oyday commonka tii ka dhacday in la jilayo.
Dee ma garanaynin, maynan garanayn waxaan inay jiliin yihiin. Heerkaasaan soo marnay. Ya hadda Kaafiya Kala Dheeriyo kale commentiska haddaa akhriso, waa fahmaysaa dadka inay fahmeen
I know. Maa sababta laygu yidhi ma taqaanaa?
jiliinkii inay wax la jilaayo inay fahmeen.
Suuqa intaan tegey xalay maad dhiman na, bal magaalada ha u bixin, yaan dadku way yaabayaan, raa aakhiraad bay ku moodayaane.
Aha, midda kale fiiri, dad dhalinyar badanaa dadaalaysa hadda Gooba Video Productions oo kaleeto oo Laka iyo odageeda, iyaguna waa kuwa koox ah. Marka hawsha waa socotaa. Marka hadda movieska la sameeyo, la sameeyo, la sameeyo, Soomaalida waxaa uun ka maqan inay shirkado noqdaan, shirkado shirkado oo rajiis garaysan oo waddankan inay noqdaan.
Ha, inay shirkado noqdaan Soomaalida ka maqan iyo inay
Ma fahamtay? Aa ka maqan ma ahane, waa socotaa abaayo.
iyo qof oo dee
Ma Nollywood iyo baan ka hoosnahay, Nigeria iyo Gaana ku samaynayo filimada kama hoosnihin wallahi.
waxoogaa waxaan kaga yaro duwannahay. Meel baa lagu meermeereysanaya halkan halkaa, laakiin dibadaa la wadaa, baabuur baa la wadaa, waa la soconayaa, diyaaradaa la raacayaa, bad baa la gelayaa, bad waa la ordayaa, waa la qaxayaa, sportives oo macnaha kuwaasoo kale in lagu yar daro
Ha.
oo macnaha sidoo kale loo ekeysiiyo kale oo kale wayna iman doontaa.
Maya, iyagu si professional ah loo iyagu naftirkooda meeshay ka bilaabeen professional ma ahayn. Filmadoodii ugu horhoreeyey, I Fell in Love iyo haddaad soo fiirsato waad fahmaysaa professional maanay ahayn.
Ha, iyaga naftirkooda ha waa sidai meersan jirin.
Ha, I Fell in Love kan inanka yare gaabanay ninka haddana ilmaha yaro eg.
Ha,
Alcamuum, barnaamijkaa soo gabagabaynayna, Ilhaan. Wax badanaa wadnaa.
okay, heestaan u qaadanaa dadka.
Heestii aad naga ballan qaadee tiri muusigii baa la saarayaa oo waa cusub tahay. Dee laxankii miyaa la saaray?
Hade
Haade ku luqeede sida.
lahashada naftaydii markaan la yaacay guushi libingaadh is leeyahay adiga ilogo lor jacayl geliye libiqsigaaga hegmada luuqaad martaaba laabkiisa jooga maladoo darada maladoo darada mar haddaanad laabtaygu qabaneye oo aanad lubigayla dhisineye wala jacayl ma laasimo laxawbaan dareemaa la'aanta la'aanta aba.
Waa
Xaarta kalan ku sii wadaa.
Waa tahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Haye.
Ma fahamta? Insha Allah waa soo noqon doontaa haddii la yirahdo adoo intaa ka duwan.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Iyo barnaamijka intaa ka duwan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Ardaaga Aamina oo caawa ay marti iigu ahayd Ilhaan Xarago, walaasha Ilhaan oo ah fanaanad caana, heesaa ah, jilaa ah, kaala arag ah, London degan. Ya aniga Birmingham iyo meelahaasaan ka imaadaa aan deganahay. Ani iyada 143 kilomitr ay isu jirnaa. Maxay ahay toonay London degan. Waxaan leeyahay walaashay, waad mahadsan tahay sidii aad u aqbashay, sidaad u timid barnaamijkan ay igala qayb gasho.
Adigaa mudan, Aamina.
Tan iyo mar kale intaanu Ardaaga Aamina mar kale ku kulmi doono, waa aniga iyo Ilhaan oo idin leh salaamu calaykum.